Siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay waxaa lagaga bixi karo qalalaasaha siyaasadda ee Somaliland gashay.
Xaaladda waxbaa lagaga bixi karaa wadahadal. Saddexda nin oo albaabka hoosta isaga xidha waa Muuse iyo Faysal iyo Ciro, oo albaabka hoosta isaga xidha oo runta ku wada hadla. Waayo adna waan garanayaa, iyaguna way garanayaan nuqdadda khilaafka ahee taagan iyo cilladda meesha soo gashay, waa la isla garanayaa. Hadday toos soo hor fadhiistaan oo albaabka hoosta isaga xidhaan, yaa waa la kala gar qaadan doonaa. Ninka khaladka la yidhaha uu soo bixi, ninka khaladka la yidhaah uu soo bixi saddexdooda. Inagana way naga dulqaadi dhibaatada iyo mushkiladda siyaasadeed. Laakiin haddii saa loo ay u kala meeraystaan, dee waa cimrigubay, waqtigubay nagu sii dheeraanaya, fawdadu bay nagu sii dheeraanaysa, fawdada ayubay nagu sii dheeraanaysa. Muusena dee ficiliyan xaqiiqatan muu qarsanin, nin wax fahmay iyo nima wax fahminba Muusena muu qarsanin wixiisa, ma garatay? De markaa waxaa odhan lahaa, markuu imika Jabuuti ka soo noqdo ha u yeedho labadan gudow, labada nin Arriya Faysal, maqsin hoosta isaga xidhaan, ha isfeelaan, ha iscaayaan. Saddexdaa nin iyagoo heshiisa aqalkaa ka soo baxaan. Anu xaltaas baanu arkaa, xal kale oo yaalla oo aniga ii muuqda ma jiro.
Mar kale Jaamac Shabeel ayaa farta ku fiiqay guddoomiyaha golaha guurtida, waxaanu sheegay in xaaladda dalka hadda ka taagan uu isagu geliyey.
Inuu dembiga oo dhan awal wa aakhiru isagu leeyahay. Waa mare, waa guddoomiyii guurtida, kursigaa uu ku fadhiyo xeeladee ninkii ku fadhiyi jiray intuu bakooradda qaato ayuu soo bakooraddu leeyahay madaxweynaha u geli jiray. Kursiga ninkii uu ka beddelay intuu bakooradda qaato, afartiisa odayna uu kaxaysto ayuu madaxweynaha u geli jiray. Uu odhan jiray, ma dhacaystaas, ma shaqaynayso, ka joog. Horta kursiga horta kaalintaa u dayacay, kaalintaa Sheekh Ibraahim ka baxay, horta way nagu bannaan tahay, way soo bannaanato, afka soo kala qaatay. Soo qodob maaha. Gol ahaan waa one man show, waa riwaayad uu quri matalayo, waa tii cunaya uu dhigay oo kale. Haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Golihii guurtid waa noocaa, waa Saleebaan. Saddex, Saleebaan ciladan maanta taagan waa ninka abuuray, waa ninka sameeyey rabashkan iyo dhibaatadan oo dhami. Maanta dembigaa if iyo aakhiraba Saleebaan baa la weydiinaya.
Jaamac Shabeel oo aan weydiiyey su'aal odhanaysa haddii guddoomiyaha golaha guurtida uu ku eedeynayay inuu xaaladani dalka geliyey, bal inuu isaga tala u dirayo in xaaladanu dalka ka saaro, waxa uu taana ku jawaabay.
Dembi uu bar leeyahay nin daweel la leeyahay daaraanta boogta leh inuu daaro mu ogola. Ninkii dembiga sameeye waxa o dhan sameeyey, haddaad ka sugta haddana xalka, dee adiga ayaa daran, adiga ayaa daran, adiga ayaa daran. Garashadiis waxay siisayba xeerkii dalka lagu maamulayey halkaa kartoon kurido, halkaa dhiga, roobka ku hele. Waa maxay mas'uuliyaddaas? Maanta xeer kalena la geyn kari laaya golihii wakiilada, waayo uu ka baxay xeerkii doorashooyinka ururadu.
Xeer dambana iminka lama geyn karo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.